Sanad kasta qiyaastii 100,000 oo qof ayaa soo booqda Antarctica, balse in ka yar 300 oo qof ayaa gaaray cirifka koonfureed ee dhabta ah ama meesha ugu hooseysa ee dhulka. Aad bay u adag tahay in la booqdo, sababtoo ah heerkulku wuxuu gaari karaa 100 digrii wax ka hooseeya eber. Diyaaraddeena waxaa laga yaabaa inaysan degin sababo la xiriira cimilo aad u daran, mana lahan dhakhaatiir iyo isbitaallo haddii qof xanuunsado ama uu dhaawacmo. Safaro badan oo cirifka koonfureed lagu tegay ayaa fashilmay, balse anigu waxaan samayn doonaa wax kastoon awoodo si ay riyadeedu u rumowdo, taasoo ah inaan tago koonfurta fog ee dhulka. Waxaan haystaa 7 maalmood si aan u sameeyo. Saacadduna hadda ayay bilaabanaysaa. Waxaan safarkan ka bilaabaynaa Cape Town, South Africa. Tan waa markii ugu horreysay halkan imaado. Saaxiib, hadda waan fahmay sababta qof walba uu jecel yahay meeshan. Bal eeg muuqaalkan. Balse aan runtaas ku sheegno, hal sabab ayaan halkan u imid, waana inaan raaco diyaarad u socota cirifka koonfureed. Waxay noo jirtaa 6131 kilomitir. Ka muuqaal sameeye ahaan, dal kasta waan booqday, balse cirifka koonfureed liiskayga riyada ayay ku jirtay marka laga reebo dayaxa. Waxaan safarkan la geliyaa shirkad cajiiba oo lagu magacaabo White Desert. Waxaan hadda u soconnaa goob kale si aan u ogaano waxa xiga. Dhammaan 12-ka qof ee safarkan nagu wehelin doona waa inay ka qayb galaan seminaarka Cape Town ka dhici doona. Waa inaan jir ahaan u diyaargarownaa xaaladaha adayga Antarctica. Taasi micnaheedu waa inaan kasii diyaargarownaa oo aan hubinaa inaan haysan qalabka saxda ah, laga bilaabo koofiyadaha, goloofiska ilaa jaakadaha. Waxaan samaynaynaa diyaargarow buuxa. Qolkan waxaa lagu borogaraamiyey heerkul gaaraya -15 digrii si loo dareemo qabowga saxda ah ee Antarctica ka jira. Inkastoo aan rajaynayay inaan waqti saxa galo safarka, haddana waxaan maanta ogaaday in duulimaadkeenii la kansalay sababo la xiriira baraf weyn oo ka da'ayay qaaradda. Waxay noo sheegeen inaan sugno 2 maalmood oo dheeraad ah ka hor intaanan koonfurta u duulin. Haddii uu si lama filaan baraf u da'o ama cimiladu ay kululaato, bayloodku ma ku degi doonaa meel kale?
Maya, ma degayo. Xitaa marlaan kuma duuli doono intaad halkan aad joogtaan.
Ugu yaraan waxaan helay waqti aan saaxiibo samaysto, waa kuwii igu helinayay safarka. Waxaan waqtigeena ku qaadanay ciyaaradda goloof, beeraha iyo booqashada suuqyada deegaanka ee ku yaalla magaaladan cajiibka ah. Waxaan cunaynaa bahalkan. Waxaan dareemayaa walwal yar, sababtoo ah waa inaan hadda meeshii ku laabannaa. Waxaan rajeynaya inay duufaantu dhammaato si aan u tagno halkaas. Waxaan maanta ku soo toosay war cajiiba oo ah inaan baxayno caawa 3 saac. Waxaan aadaynaa Antarctica. Ugu dambayntii waxaan u socnaa elaboorka waqti dheer kadib.
I want to get there. I want to be there already.
Thank you.
Diyaaradda naga dambaysay waa Teni.
Holy
Aad bay u weyn tahay. Run ahaantii weligay nolosheeda hal maalin internet la'aan ma noqon.
Seriously.
Ina keena.
Adventure awaits.
It's incredible. It's massive.
I'm ready for Antarctica.
We're on the plane.
Nolosheedoo dhan waxaan diyaarad raacay in ka badan 1500 oo mar, balse lama barbardhigi karti kuwaas marka Antarctica u socoto daaqadda aad ka eegaysa qaaraddan wada barafka ah. Qiyaastii 30 daqiiqa ayaa nooga dhiman inaan degno, oo waqtigii la diyaar garoobi lahaa. Waa degitaan aad u degan.
Yeah, Antarctica, baby!
Waa arrin cajiib ah. Waan tagnay. Waxaan hadda soo gaarnay cimilo aad u qabow.
Blistering cold weather.
Qof walba wuxuu aadayaa goobtiisii. Wuxuu noqon doonaa safar adag. Ma ogtay in qaaradda Antarctica ay tahay meesha ugu qabow, ugu dabaysha badan, uguna qallalan dunida? Waxay laba jibaar ka weyn tahay Maraykanka, balse ma joogaan dad si joogta ugu nool. Badankoodu waxay hoy u tahay kumanaan nooc oo duurjoog ah oo ay ku jiraan badriqyada, kuwaas oon rajeynaya inaan arko haddii ay cimiladii saamaxdo. Inkastay xaalado adag ay jiraan, haddana Antarctica waxay haysataa in ka badan 70% biyaha macaan ee dunida, kuwaasoo baraf ahaan u kaydsan, taasoo ka dhigaysa meel muhiima in la fahmo iyo kor u kaca heerka badda. Sababtaas awgeed, waxaa jira dhowr kun oo saynisyahano ah iyagoo isku dalkaas u tagay xilli kasta. Saaxiib, adiga ayaa ka turjumaya dhaqanka Antarctica, sababtoo ah dad kale halka ma degana.
I guess you're not wrong.
Hadda waxaan ugula casuumay baarkaas si aan cabitaan u cabno. Maanan ogeyn inay tani dhacayso ilaa iyo hadda.
Nothing wrong with a little 3 a.m. drink in Antarctica.
Wax kastoo halkan yaalla 100% waa baraf.
Ice.
Mahadsanid, saaxiib.
On the Antarctic rocks. That's cool.
Waa meel aad u qurux badan.
Air hockey, pool,
Yeah.
foosball. It's like a proper igloo.
Runtii halkan waa meel aad cajiib u ah.
Adventure ahead.
Cheers, brother. We made it.
Oh, we made it. We made it.
Halkan waa meesha ugu weyn ee cuntada laga cuno. Waxaan ka cuni doonaa snacks ka hor inta aanan seexan. Innagoo dhan waan daalannahay, balse xamaasadda iyo farxadda ayayna dhiirigelinaysaa. Meeshan ayaan caawa seexan doonaa. Goobta waxaa loo yaqaanaa Wolf Fangs. Waa meel cajiib ah.
Oh, this is super cool. Really cozy in here.
Dhulka dhalinyar ayaa ku jirta. Waxaad ka arki kartaa barafka kaa hooseeya. Baleeg, markaan kaamirada daaqadda ku aadiyo, waa wada caddaan. Halkan ayaan ku nasan doonaa. Waa 10 saac oo habeennimo. Iftiin daran ayaa jira, lama seexan karo. 3 saac ayaan soo kici doonaa. Hawlo kale ayaa jira. Saaxiib yaal, beri ayaan is arki doonaa. Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Hadda waxaan idin tusi doonaa sida loo labisto marka heerkulka bannaanka uu yahay -30 digrii. Ugu horeen, surwaal dheer ayaad xiranaysaa, kuwo kale ayaad ku dul xiranaysaa. Laba joog oo sigisaan ah. Waa inaan ka taxadarnaa si ay caguhu noo barafoobin. Funaanad ayaa ku xigta. Jaakadii aan ugu horreysay ayaan xiranaynaa. Tawiin ayaa ku xigta. Kadib kabo waaweyn ayaan xiranaynaa. Galoofiskii gudaha ayaa ku xiga iyo kuwii bannaanka laga xiranayay. Ugu dambeynna koofiyad weyn ayaan madaxa gashanaynaa. Wejiga ayay ku badbaadinaysaa. Sidan ayaa loo labistaa markuu bannaanku ka jiro heerkul gaaraya -30 digrii. Waan baxaynaa. Halkan ayay maalinteenu ka bilaabanaysaa. Halkan waa meesha la isugu yimaado. Waan isku nimid sababtoo ah qabow daran ayaa bannaanka ka jira.
Good morning.
Qaxwo kulul iyo baashan ayaan isku cunayaa. Mana aqaan magaceeda. Qaxwo ayaad gelinaysaa, kadibna waad cunaysaa. Waa kafee kulul. Waxaa rajeynaya inaan tago cidhifka koonfureed ee dhabta ah. Waa hadaf ugu weyn ee safarka aan ka leeyahay, balse waddo dheer ayaa loo maraa. Sidoo kale, haddii cimiladu inoo saamaxdo, ka hor inta aanan koonfurta aadin, waxaan rabaa inaan ogaado shaqaalaha kan ka shaqeeya qaabka ay u nool yihiin. Dhammaan shaqaalahan cajiibka ah waa kuwa nafurayaal ah. Qabowgan daran ayaa halkan joogan hal xilli oo dhan.
Saaxiib, shaqaalaha iyo martidu waxay ku kala duwan yihiin nolol aad u kala duwan.
Kani ma gurigaagiiba?
Haa, joodari buufsan ayaa ii dhex yaalla. Haddii kale barafka ayaa si toos uga soo gudbi lahaa. Waxaan sidoo kale isticmaalaa joodari kale oo yar iyo barkin dhab ahaantii aad u diiran.
Marka inta badan waxaad halkan timaadaa keliya marka aad seexanayso.
Haa, kani wuxuu u muuqdaa mid foolxun, balse waa caag keediye ah. Marka ragga iyo dumarka badankoodu waxa uu yaalla caag ay ku kaadiyaan markuu qabowgu aad u daran yahay. Marka waa inaad caag ku kaadisaa. Meel lagu saxaroodo ma jiraan caagado saxarada lagu talagalay. Taas waa mid daran. Marka anigoo si xun u isticmaalay ayaan is arkaa. Waa xaalad adag.
Kadib markii aan soo eegnay xarunta, daaqadda ayaan ka daawanaynay muuqaal qurux badan. Waxaan fuulnay diyaarad dib loo dayactiray, waxaana la isticmaali jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaan rabnaa inaan booqanno noolaha ugu cajiibsan Antarctica. Waxaa iga dambeeyay kuwa cajiiba oo badriqyo ah. Kuwan waa badriqyada aan weligii ku riyoon jiray inaan arko. Iyaga ayaa ugu waaweyn dhammaan noocyada kala duwan ee badriqyada. Aad baynu adagta in la helo iyaga, sababtoo ah keliya Antarctica ayay ku nool yihiin. Badanaa dalxiisayaasha halkan yimaada ma arkaan, sababtan waa kuma noole xeebta. Kaasi wuxuu rabaa inuuna soo aado.
Coming. You want to come with us? Maybe you want to fight.
Kuwan waa xayawaano cajiib ah. Waa kumanaan. Waxaan joognaa Tanka Bay, taasoo ah isla goobtii lagu duubay filimka March of the Penguin, waana mid ka mid ah filmadan aadka u jeclahay. Badriqyada Emperor waxay u adkeysan karaan qabow dhiiggan ilbirsi baraf ka dhigi karaa. Ma laha buulal ay ubadkooda ku xariistaan. Lakabka ayaa ukumaha diiriya, iyagoo cagahooda hoos gelinaya. Shimbirahan quruxda badan waxay dhex dabaashtaan biyahan qabow iyagoo raadinaya cunto. Waxayna quusi karaan ilaa 1500 oo fiit si ay u ugaarsadaan kalluunka noocyadiisa kala duwan. Halka marka la joogo, badriqyada Emperor waa astaan u taagan adkaysi iyo in loo adkaysan karo dhibaatooyinka. Kadib markaan waqti yar la qaatay badriqyada, waxaan gelin god baraf ah oo dhulka hoostiisa ku yaala. Waxaan ka walwalsanahay inaan hadhow gudaha ku xayirmo. Saaxiib yaal, meel hoose ayaan gelaynaa.
Okay. Last step.
Yeah, this is the Crystal Cave.
Waxaan ku jirnaa god qarsoon oo barafka noocan ayaa ka buuxa. Waa waali.
This is insane. Woo.
Wow.
Xilliga xagaaga ah, godkan gudihiisa waxaa mara webi. Kadib mar kale ayuu baraf isku beddelaa. Markaasuu keliya ayaan gudaha soo geli karnaa.
Waa baraf fresh ah.
Oh.
Waa mid aad u fiican. Waan jecelahay barafka. Waa mid si fudud u burburaya.
Crunchy. Like,
Si joogto ah ayuu barafku qoorteyda ugu dhacayaa.
It's going down the back of my shirt.
Like this?
Yes, thank you very much.
You're welcome.
Amarula on the rock.
On the rock.
Here.
On the real rock.
That's so cool.
It's sweet. You're gonna get drunk.
So, so good.
Mon amour, mon amour, tu sais qu'il n'y a que toi, je t'aimerai pour toujours.
Waxaan hadda u soconnaa meel lagu magacaabo Wedgeway, waana meesha ugu raaxada badan oo wakhtigaan diyaaradda ku noqon lahayn.
Thank you.
Oh yeah, that was badass. That's so special.
Waxaan gaarnay Wedgeway.
Which way?
Mar kale ayaan ku degnay meel aysan cidna joogin. Si toos ayaan uga soo baxnay diyaaradda. Gaariga ayaan gelaynaa. Waxaan soo gaarnay goobtii.
We have arrived.
Waxay u muuqataa saldhig alien degan yihiin.
Wow. Looks like we landed on another planet. Dang.
This is amazing. Look at this.
Beyond.
Cheers, bro.
Cheers. We made it, man.
Hadda ayaan soo galay qolkayga cajiibka ahaa. Bal eeg meeshan. Tani waa sariirtii, goobtii wax laga cabiyey. Jaakad ayaa taalla. Sidoo kale bannaanka ayaa iska daawan kartaa. Haddii aad sariirta gadaasheeda tagto, waxaad arki doontaa musqusha iyo fadhigeeda. Dabcan, biyo kulul ayaa ku jira. Waa kuwa haraadda laga dheliyey. Agagaarka musqusha waxaa yaalla biyo kulul iyo biyo qabow.
Hot water and our cold water.
Hadda waxaan joognaa meel ka mid ah khariiraddan. Maalmo yar kadibna waxaan isku dayi doonaa inaan booqanno cirifka koonfureed ee dhabta ah. Musqul kale ayaa halkan ku taalla. Halkan waa goobtii saxarada, halkan kalena kaadida. Riix badhankan yar, kadibna eeg waxa dhici doona. Shuruucda Antarctica waxaa ka mid ah inay saxarada adag u qaadaan South Africa iyagoo badda ka gudbiya. Runtii waa wax cajiib ah sida meeshan u qurux badan tahay. Waxaan joognaa bartamaha Antarctica. Waa inaan idhaahdaa shirkadda qabanaysa arrintan ee White Desert waxay bixin jirtay magdhow ka dhan ah kaarboonka hawada tan iyo 2007-dii, marka wax raada kamaysan tegin. Wax kastoo halkan aad ku aragto si joogta ayaa loo maarayaa si kaarboonka hawada geliya uu noqdo mid dhexdhexaad ah. Waa qaybtii muuqaalka ugu fiicnayd ee muuqaalka dibadda. Markaan ilbaabku furo, baraf ayaa ii muuqda. Anigoo dhex fadhiya suunadan ayaan daawanaya muuqaalkan waalida ah. Halkaas ayaan seexdaa, halkaasna baraf weyn ayaa daboolay. Waxaana dacasho ku cuni doonaa qolkan cajiibka ah. Waxaana loo keenay cunto kare ka yimid Ingiriiska si uu nagu koriyo khudaar caalami ah oo Cape Town laga soo qaaday. Runtii waa riyo inaan ku noolaana raaxa sidan oo kale ah, innaga oo joogno meel ka fog dunida inteeda kale.
Cheers, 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 cheers. Hey! If you ever wonder how we get ice,
We just need an ice axe.
Yeah. Ah, much better. Check.
Waa 3 saac oo habeennimo. Waxaan u soconaa inaan buur korno. Hadda waa qiyaastii 9:30. Bannaanka kuma arka wax mugdi ah.
We're walking on the moon.
Waa meel cajiib ah. Halkan aad ayay u qurux badan tahay. Horteeda waxaa yaala buur baraf oo aad u weyn. Kaamiradu ma duubi karto siday u weynta awgeed. Waa meel cajiib ah.
Whoa.
Oh, this is cool. Oh my God, this is way cool.
Can't do that in Taiwan.
Exactly.
Oh my God, the views are insane. Woo! Wow.
Bal eeg barafkan korkeena ku samaysan. Runtii waa cajiib. Waa wax aad loola yaabo in meel kastay caddaan tahay marka laga reebo halkaasi buulo khafiifka ah leh. Waana dabeecadda qaaraddan, cidna kama beddeli karto.
One, two, three.
Maxaad ka leedahay Antarctica?
Waa meel cajiib ah.
Sabab?
Qorraxdu mar walba way joogtaa, waana wax cajiib ah inaad wax walbo aad rabtaa samayn karto.
Antarctica waa goob cajiib ah. Wax soo uraya ma arkaysid, qaylina ma maqlaysid. Hadday indhaha isku daboosho, waxaad moodaysaa inaad ku jirto god madow oo mugdi ah. Halkan gebi ahaanba waa meel deggan. Waxaad dareemi kartaa oo keliya dabeecadda quruxda badan. Hadda qiyaastii waa 11:30 habeennimo. Dadka teendhooyinkaas iga dambeeya ku jira waxay u badan yihiin inay hurdaan. Aniguna halkan ayaan taaganahay. Waxaan la yaabanahay dabeecaddan cajiibka ee Antarctica.
Glaciers here of Antarctica.
Anigoo rajeynaya inay cimiladu sidan sii ahaato maalmaha soo socda kahor inta aanan gaarin cirifka koonfureed. Beri subax waxaan qabanaynaa sheekooyin qurux badan oo la qorsheeyey. Waxaan dareemayaa nimco weyn, sababtu waa inaan awood u leeyahay inaan duubo khibraddan oo internetkan ku soo baahiyo, idinkuna aad daawataan. Saaxiibayaal, waan hurdo tegayaa. Beri subax ayaan is arki doonnaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan ku soo toosay waa waali dhab ah. Waxay noqon doontaa maalin wanaagsan. Wax ka fiican mala inaad qaxwo ku bilowdo maalinkaaga. Waxaan dareemayaa nolol. Arrinka ugu fiican ee meeshan waa marka aad habeenkii seexanayso, kama welwelisid kaneeco, cayayaan, hangaraarac, masas iyo wax la mid ah. Xayawaan dhan kuma noola halkan, kaliya budurqyo iyo shimbiro ayaa ku nool.
And birds.
Albaabkeena hortiisa waxaa si toosa ugu ag yaala haraadan. Waa dareen waaliya inaad ku dhex socoto haraadan dusheeda. Bal eeg tan. Waxaan isku diyaarinaynaa inaan baraf ka dhex marno. Waxaan dhex maraynaa baraf.
Are you ready?
Me ready?
Ça va?
Et ça va bien?
Ça va bien?
Waa inaan sidoo kale xidhannaa afdaboolka si aan diirnaan u helno.
Also to stay warm.
Marka biyuhu ma dhalaalayaan?
Haa, taasi waa sababtaan ugu soconno kabaha saxda ee lagu talagalay, sababtoo ah haddii aan dhammaantiin hal meel ku wada soconno, way nala dumi kartaa.
Unintentional polar plunge.
Yeah, we'll skip that one.
Waxa iga dambeeya waa baraf aad u weyn, bal eeg.
Wow, look at that.
Halkaas waa muuqaal aad u fiican.
Wow.
They're kind of like snow dunes.
Waxaan u soconnaa halkaas, haraadeenu mid qurux badan. Dad aad u yar ayaa halkan arkay. Waa meel wanaagsan. Way adag tahay inaad dhagaxaantan ku dul socoto. Horteeda bad oo keliya ayay u eg tahay, sababtoo ah dhab ahaantii waa bad barafooday, balse dhankaas waqooyi ayay ku aadan tahay. Waa meel qurux badan. Waxaan ku soo dhowaanay godkii barafka ahaa. Waxaan hadda gelaynaa godkaas. Waa inaan xirannaa kabihii lagu talagalay halkaas si aan dheelitirnaan u helno.
On the ice.
How are we looking? Good?
Halkaas ayaan gelaynaa.
So on your crampons, this is right foot, okay? One around your ankle and Inside.
Inside. It's my first time.
I'm sorry.
Thank you so much. So basically now we got these spikes. You can step in any snow.
Hadda barafkaas waad ku dul mari kartaa.
Step like this. Excellent, excellent.
Hadda waxaan gelaynaa godkii barafka ahaa. Weligii ma aanan arkin god baraf. Biyo kuwan ka fariishsan ma jiraan. Waa wax lala yaabo.
But take a drink though. Whoa, this is so bizarre. Yeah.
Woo! Make some steps like this.
Aside.
Yeah, like this. Girl.
She's doing great.
Waxaan isku dayay inaan godka hore u sii galo, balse ma geli karo. Laakiin waa meel yar oo raaxo ah, lana seexan karo.
Whoa, I can barely fit.
Look at the ice, man.
Runtii waa mid cajiib ah. Gudaha Antarctica ayaan joognaa, anigoo dhex marayna godka barafka. Waa mid aad u qurux badan. Waa inaad madaxa kor ku dhufan. Haddii aadan koofiyadda xirnayn, way ku dhaawici kartaa, ama haddii uu jab weyn oo barafka kugu soo dhaco, way kuu dhammaatay.
On you. You're done. This is so cool.
This is one of my best place here.
It's amazing.
Yeah, really. I do like it.
Dhammaan dhinacyada waxaa naga xiga baraf, kor iyo hoos, bidix iyo midig. Waxay soo xasuusinaysaa Antelope Canyon, Arizona, balse halkan bacaad maaha, waa baraf. Waxaan hadda kori doonaa buur yar oo baraf ah, balse dabayl xooggan ayaa dhibaato nagu haysa, qabowna waa uu jiraa. Marka waxaan arki doonaa sida uu u maareeyo. Taasi waa cuntadeennii. Lacalla haddii wax qaldan dhacaan ayaan la soo bixi doonaa.
I'm feel good. Feeling good all the time.
Runtii waa wax cajiib ah sida buur dhagax halkan ay ugu taallo. Bal eeg meeshan yar. Waxa kaliya aan u baahannahay waa kaba adag. Waxaan xirtay koofiyaddii iyo galofiskii. Kaas waa derbigaan kori doonno. Antarctica waa meel cajiib ah.
Yeah.
Waa wax wanaagsan. Xoogaha way nagu adkayd. Maanta waa maalin aad loo baashaalay intii safarku uu socday. Waxaan ku faraxsanay inaan booqday qaaradda barafowday. Waxay leedahay waxyaabo aadan adduunka oo dhan ku arkaynin. Waxaa maqlay inay duufaano ay jiraan. Marka waa inaan ku laabanaa teendhooyinka oo aan seexannaa. Beri ayaan arki doonaa wixii dhacaa. Subax wanaagsan. Dabaylo daran iyo cimilo xun ayaa jira maanta. Shaqaaluhu waxay nagula taliyeen gudaha ka soo bixina intii cimiladu hagaagayso. Waxaan aadaynaa cirifka koonfureed. Hadda teendhooyinka ayaan ku laabanaynaa. Bal eeg siduu ilbaabku si dhaqsiya ugu furmay. Waxa ugu daran waa inaad seexataa Antarctica. 24 saac waa iftiin. Xitaa haddii aad indhaha isku qabato waa sidaas. Waa inaad indhaha isku dabooshaa ama waa inaad maskaxdaada wax ka tirisaa ilaa aad ka hurdayso.
Count the sheep until you fall asleep.
Markii cimiladu hagaagtay, waxaan qaadanay diyaarad kale si ay dhinaca koonfureed nagu soo dhaweyso. Si kastaba ha ahaatee, in diyaaradaha shidaal lagu shubo ma aha shaqo sahlan. 3 bilood ayuu socdaa shidaalkeeda oo markab soo dhex maraya badda kana soo baxa South Africa. Kadib waxaa lagu duugaa barafka si uu fresh u sii ahaado. Sidan ayaa diyaaradda shidaal loogu shubaa marka la joogo bartamaha Antarctica. Bannaanka hadda waa -25 digrii. Waa maalinkii lixaad. Weli waan sii adkaysanayaa, waan ogahay hadafkayga. Waxay dhaheen Tan waa xeradii ugu fogeed adduunka, wax u dhow ma laha. Boorsooyinka ayaa qolka lagu sii jiidayaa. Tan waa calaamad muujinaysa inaan joogno xerada ugu fog adduunka. Heerkulku waa -22 digrii markaysan dabali jirin, balse marka ay jirto waa -35 digrii. Teedhooyinkii ayaa la sii taagay. Wax kuleeliyaa gudaha kuma jiro, balse waxay leeyihiin bustooyinkiin ayaa diiran. Waxaan rajeynaya inaan diiranaan ka helno. Kuwan waa biyo kulul, kor ayaan u farjinayaa.
Just poured.
Wejiga ayay iga soo laabteen.
And on my face.
Halkan ma meeshii wax lagu cunayeyba?
Yes, it is. All right. How you doing? This is so wild.
Runtii ma garan kartid meesha halkan ay ku taallo. Cunto ayaan cunaynaa.
So good.
Subax wanaagsan saaxiib yaal, farxad ayaa wejigii ka muuqata, sababtoo waxaa la ii sheegay inay cimiladu wanaagsan tahay. Cirifka koonfureed ayaan aadaynaa. Aad ayaan u qandhaysanahay hadda. Waxay nagu qaadan doontaa 6 saacadood ilaa 7 saacadood oo kaamil ah. Hadda shidaal ayaa lagu shubayaa, mid yar ayaan qaadan doonaa. Waan faraxsanahay, jaanisa ku baxna ayaan helnay. Joogga halkaas aad ayuu u sareeyaa, qiyaastii waa 12,000 oo fiid. Marka inuu qof xanuunsado ayaa laga welwelayaa. Dabcan duufaan kasta oo soo socota waa lagu welwelayaa. Waan tegaynaa. Taasi waa diyaaraddii aan u raaci lahayn cirifka koonfureed. Baleeg, dhammaan jihooyinka waxba igama xigaan, keliya waa dhul cad. Runtii halkani waa saxaro cad. Balanteen waa cirifka koonfureed.
South Pole.
Ugu dambeyn wakhtigii waa la gaaray. Waxaan diyaaradda saarnaan doonaa 7 saacadood. Waxaanad u duulaynaa cirifka koonfureed. Ugu dambeyn waan samaynay.
Taking off now.
Diyaaraddan wax falaasha ma laha. Marka hawshaada ayaad qabsanaysaa, kadibna daboolka ayaad saaraysaa.
That's all.
11 qof ayaan nahay. Saddex ka mid oo diyaaradda saaran ayaa lagu soo boodiyey.
Plane. Are you okay?
Qaar ka mid ah ayaa mantagaya, qaarna oksijiinka maaska ayay xiran yihiin. Runtii wax sahlan maaha inaad timaaddo halkan. Anigu waan fiicanahay.
I'm managing okay. I'm feeling okay. Is that good?
20 daqiiqa ayaa ka harsan inaan degno. Waxaan qiyaastii socon doonaa bannaanka 3 saacadood, iyadoo heerkulku uu yahay -30 digrii.
That wind chill.
Waxaan hadda degnay cirifka koonfureed.
Yeah. Holy crap.
Halka aan taagannahay waa meesha ugu hooseysa dunida, halkaas oo keliya ay istaageen wax ka yar 3000 oo bini'aadam. Waxaan booqday dal walba oo dunida ku yaalla, balse ma jira safar midkan ka adag. Waa isku darka dhammaan safaradaydii. Way adagtay inaan ku cabiro erayo dareenka aan dareemaya hadda. Waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan ka faa'iidaysano fursadaha jira, isla markaana aan ku dhiirino inaan ku guulgaari karno nolosha. Juqraafi ahaan waa cirifka koonfureed ee dhabta ah. Ugu dambeyn waan gaarnay.
Traffic South Pole. I finally freaking made it.
Saaxiib yaal, maxaad ka qabtaan arrinkan? Kaalee baleega halkan waa cirifka koonfureed ee dhabta ah. Dhammaan jihooyinkaas waa wada waqooyi.
That's north. That's north. That's north.
Runtii waa cajiib. Keliya dhowr kun oo qof ayaa weligood gaaray halkan. Tani waa riyo ii rumowday saaxiibayaal. Safarkan wuxuu si dhab u muujinayaa micnaha ah keliya dhaqaaq. Waa halkudhig aan u isticmaalo noloshan. Waa muhiim inaad si xor ah u noolaato oo aad raacdo riyooyinkaaga. Waa inaad si toos uga hortagtaa cabsida si aad ugu raaxaysato farxadda dhabta ee safarka, una samaysato saaxiibo iyo xasuuso cimri dheer ah. Meel walba aad ku riyoonayso, ha noqoto Antarctica, Australia, Argentina, talada ugu weyn aan ku siinayo waa inaad tallaabadaas qaaddo, hana badinin fikirka. Iyo aamin, wuxuu noqon doonaa go'aankii ugu fiicnaa noloshaada.
Best decision of your life.
Halkaas ayuuna ku egyahay muuqaalkeenni xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like waa inuu muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgeliyo, fii amaanillah.